Naf male suuqa, rooroobna waaye.
Hadda cid wax gadato male, biyaha saa u dareerayo, wakhtigaa dad haysto, daruufaha ka caqabad badan. Alxamdulilah, annaga waa fiyowna, caafimaadna waa qabnaa.
Waxaan idinkala soo hadlayaa suuqa Bakaaraha. Xaaladda guud suuqa waa mid markaa roobeed ah, sida markaasi idin muuqataba. Ganacsatada yaryar ayaa intooda ugu badan goobahooda shaqadu inta badan ay shareecan yihiin. Ma jiraan iib xooggan oo suuqa Bakaaraha ka socda. Sidoo kale inta badan way tataagan yihiin oo markaad aragto miisaska iyo dhammaan goobaha ganacsiyadaba waa kuwo markaasi shareecan oo qof walba wuxuu markaasi roobka ka shareecday si ganacsigiisa uusan biyo ugu gaarin. Waxaan nahay Ganacsi TV. Maantuse waxaan u kuurgalnay in aanu warbixin idinkaga soo gudbino suuqa Bakaaraha, sida guud iyo xaaladda markaasi uu ku sugan yahay. Haddaba ganacsatada yaryar ayaa inta badan shaqadooda iyo nolol maalmeedkooda iska wata, balse waxaa jira oo keliya ayaa ah in suuqa uu xilligan yahay mid markaasi roobku biyuhu ay iska dhex marayaan, dadkuse weli waa kuwo markaasi shaqadooda ku guda jiro.
Waxaan ku sugannahay Bakaaraha. Ganacsiga haddaa naga weydiisa haddeer oo weydiin ahaana oo suuqyadana wareysanaysid sida wax loo kala gaday si ay kala yihiin. Suuqyada dadku waa kala dan yar yihiin, waa kala lacag badan yihiin, kuwa wax wareejinayo, kuwa mataqaanaa wax walbo gadaya. Hadda laakiin suuq ma jiro, suuq la'aanaa jirto. Dadkuna kuwa ganacsi fiican haysto, kuwa danyar, kuwa wax addoommadoo dhan waa laysku dhex nool yahay. Alxamdulilaahi calaa nimcati. Su-aasha kaloo ay weydiisaa wax kaa dhahayaa, bartaanaa fadhiya, laakiin hadda suuq ma jiro, waxna lama gato. Dadku waa barteen oo way iska yimaadaan oo way iska laabtaan, ma fahantay? Laakiin hadda cid wax gadato male, biyaha saa u dareerayo, wakhtigaa dad haysto, daruufaha ka caqabad badan. Alxamdulilah, annaga waa fiyowna, caafimaadna waa qabnaa. Bartaan fadhinaana Ilaahay nagu risaqaa oo meel kale Ilaahay wax nagama soo geliyo. Oo Ilaahay hadduu waxna siiyo dad ba haddaa $50 heshid, haddaa 30 heshid, waxa ani meesha ii saaran oo dhan hadda $50 ma dhan. Saasay tahay, Ilaahay baa i quudiyo, i nooleeyo. Carruuro yaryar haystaa, wiilna ima biilo, gabarna ima biisho, ninna ima biilo, iyaga yaryarkaana mataqaanaa waalida male. Marka alxamdulilah, aadaa u ladannahe, waana barwaaqaysannahe, belena ma qabno, inteenna Ilaahay nagu nooleeya.
Meeqa sanaa suuqan Bakaaraha ku ganacsanaysa?
Cabaar waa joogaa ani, muddo hadda fiican waa jooga.
Waxaa agteyda taagan Cabdirasaaq oo ah ganacsatada suuqa Bakaaraha, sidoo kaleetana iibiya miiska. Bal soo dhawow.
Adhiwa saaxib.
Sida guud xaaladda Bakaaraha?
Saaxib, xaaladda Bakaaraha wallaahi oo ka waa.
Bal adig ahaan maxaa iibisaa?
Dhara gadaa, suuqana naf ma laha. Marna waa helnaa, marna waa waanaa saaxib. Waawan harqaan lahay, hadda dharaa gadaa saaxib, naf ma laha suuqa, rooroobna waaye.
Imise sanaa shaqaynaysa adi ahaan?
Anigoo dhawaan hal sanaa shaqaynaya, hal sano.
Hal sanoo dhana shaqaynaysaa. Maxaa khibrada ku kordhay?
Saaxib, baxa khibrada soo baxday mee dharaa gadaay saaxib, baxa ka soo baxaya male.
Adigu ahaan hal sanaa shaqaynaysay, imise sanaa qof u shaqaynaysay?
Adiga qof waxaa u shaqaynaya 2 sano.
2 sano qof u shaqaynaysay, hal sana adaa iskaa u shaqaysanay?
Hal sano iskeena u shaqaysanayay, bal waxaas dhahay shaqaalnimada ka bax sida dhaanto, suuqiina naf ma laha saaxib.
Waxyaaba ugu badnaa intaa shaqaynaysa aa kasoo shaqaysa maxaa ka mid ah?
Wixii aan ka shaqeey harqaan waaye.
Harqaan. 2 sano harqaan aa kasoo shaqaynaysay?
2 sano harqaana ka shaqaynayay, hal sano miis dhara gadaayay.
Intaad adigu wax iibinayso oo kale caqabado ma jiraan aa la kulantay?
Saaxib, wallaahi caqabad badan waa la kulmay. Dadkan maalinta wax u baahatay maar wax ma ku siinaya dadkan ummaddan wax kusoo kordhinaya male saaxib, inaa naftaa u shaqaysta maana.
Intaad adigu shaqaynayso oo kale maxaa ku kordhay?
Saaxib, wax badan ay u soo baxeen saaxib. Dhalinyarada meelaha jiifjiif ha shaqaystaan dhihi lahaa saaxib, ha shaqaystaan.
Adigu ahaan dhara iibisaa? Dharka oo kaleeto meeqa la kala gadaa?
Dharkii waxaa la gadaa laba bar, $2 la gadaa, $3 la gadaa, laakiin aniga sintiyaa burinaa, maalina waa helnaa, marna waa waay saaxib, ku qanacsana alxamdulilah saaxib.
Shilin Soomaaliga oo kaleeto ma jiraa saameyn oo idinku yeeshay?
Haa wallaahi, shilin Soomaaliga caqabad buu nuu yeeshay. Waa loo baahan yahay, musqula lagu geli jiray. Haddeerna markaa tagtid lacag tuuraa lagu leeyahay, lacagna ma haysana saaxib.
Tan iyo markii shilin Soomaaliga khad ka baxay oo kale, sintiyaashu sadaqa weli ama ku dhiibata horta?
Haa wallah, waa dhiibi jiran, laakiin hadda markuu sentiyaa dhiibi.
Sintiyaal macnaha laa 5 senti, 10 senti oo kale ma sadaqaysa? Isku dayda ilan shilin Soomaaliya 1000 la dhiibaya waa la waayay.
Wallaahi danta ku qasbaysa inaad tuurtino, saaxiib.
Adi ahaan ma dhiibtay?
Waa dhiibaa, waa tuuraan.
Sheeg.
Haa wallah, waa dhiiba, saaxiib.